Lagu miisaamo maaragtay.
Haya.
Meeshii anigoo taagan oo wax kaar aan wadanin, lacag yar aan gacanta ku wato, aa wiil Soomaaliya meesha kasoo baxay.
Haya.
Markaasaa wiilkiia waxaan ku dhawarniyo isbitaalkaana u socdee, lacagna ma watee, waxaa kaarka lagu goosanaya lacagtaanaa wataa, lacagtaanaa ku siinaaye, ee kaarka ma ii gooyn kartaa?
Haya.
Markaasoo wuxuu igu dhahay kaama rabee, waan kuu gooynaa. Wiilka taleefonkii oo iga qortay.
Adoo lagu qabo?
Haa.
Adoo lagu qabaa telefoonka siisay ninkii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kadib markuu iga qortay wiilkii wuu isoo wacay, ma fahantay? Markuu isoo wacay waa maxaa la dhahayey, wixii dhan dhibaatadii i haysatay dhan aan u sheegtay.
Haye.
Waxaan ku dhahay dhibaatadaasaa i haysato, ninkan meeshaan oo i keeni waa nin iga weyn oo maxaa la dhahay 55 sano jiro oo ilmihiisa ani oo ila eg, ninkan ani waa ligu soo qasbay.
Ninkaaga ood nin kale uga sheekeynaysaa?
Dhibaato ay haysata dee asiga ninkan nin oo wixii yaqaano waa. Waxaan ku dhahay lacag ma haysti, ninkan wooye abyuusaa gurigan ku jira, wax lacag aan qaato haba yaraatee ma lahan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay
Cabdiqaadirow, dhibkuma lacagtoo keliya mise waa macalqaniyada?
Waa labadooda isku darsatay. Maca qaniyada waa qaniya la'aan bay dishay. Haye.
Kadib Cabdiqaadir oo waxaa dhacday wuxuu igu dhahay meeq ilmo ma haysataa? Haa. Ilmaha halaas iyo halaas lacagaa lagu qaataa. Lacag wuxuu ii sheegay $700 camal eh.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadh la qabo qaraabanaysa, Ilaahu naga ilaali.
Marka Cabdiqaadir oo lacagta markuu ii sheegay, markaasa waxaan ku dhahay walaalo, aniga waxaas dhan ma qaatee, kaarna ma arage, maxaa igu caawin kartaa?
Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay beri markaa odayga shaqada kaa aado meeluu igu balamiyey, waxaan aadi doonaa meesha kaarka laga soo cusbooneysiiyo, kaarkaaga oo soo oo maxaa la dhahay degnaanshaha soo qaado.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib waxaa dhacday kaarkiyaa soo qaatay oo degnaashihii, waxaan aadnay meesha xafiiska ahoo kaarkiyaan soo cusbooneysiyey. Kii hore waa liga xadaan dhahay booliiska aan in liga xadaan kasoo sheek aan ku dhahay, kaarka bangigana wuu iisoo xiray.
Haye.
Wuu iisoo xiray. Markuu iisoo xiray kadib, markay lacagta xilligii soo dhacaysa la gaaray, ninkan lacagu u bartay moog tahay. Markaasoo wuxuu lacagtii kaarkii markuu la aaday bangiga, lacagtii way usoo bixi weysay, ma fahanti?
Ninkaagii waad kaarkii ka baradaadatay?
Haa.
Haye.
Lacagtii way usoo bixi weysay. Lacagti markay usoo bixi weysay, markaasoo intuu ii imaado wuxuu igu dhahay maxaa qaldan, soo bax bangiga isku raacinaayo, waxaa sameysaa maadaama adiga waxaan aa leedahay kaarku wuu iga dhuma dhaho, sidii noolagu soo cusbooneysiiyo.
Haye.
Markaasaa ku dhahay ma sameynaayo.
Ninkaagii waad ku leedahay?
Haa.
Haye.
Waxaan ku dhahay ma sameynaayo, kaarkan anaa samaystay, lacagtan anaa xaq u leh, waxaa rabtid keenso, aday kuu taalaa. Kadib adiga waxyaabihii dhan markii waxyaabihii dhan oo wiilkii iisoo sameeyey, markuu ii sameeyey ninkii waxaan ku dhahay war ninkan waaba nacee, maxaa sameeyaa, see iskaaga furaa? Markaasoo wuxuu igu dhahay meesha aad ka bilaabi kartid waxaa jiro naagta oo ilmaha kuu miisaamta, balanta ugu horeysa aa leedahay, waxaa dhahay ninkan wuu idilaa.
Yaa.
Naagta ilmaha miisaanta ma aragtay? Waxaad dhihi kartaa sidii iyada caawinaad ee kuu siiso, ninkan wuu idilaa, dhibaato igu haayaa, maxaa la dhahay, gurigan inaan ku laabto ma rabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, kumana dilo?
Been baad ka sheegaysaa.
Ima dilaani, lacag una aniga asiga isku fahmi laana iyo duqnimadiisaa nacay un.
Hadhoway dumarku odhanayaan ragga oo keliya ta wax dhibaateeya. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Haye, imaankii beesha.
Kadib waxaa dhacday naagtii miisaankii waxaan ku dhahay meeshii aan isku oysiiyey waawaa, waxaan ku dhahay ninkan wuu i dilaa habeen maal iyo maalin i dilaa, saanuu i yeelaa, ima seexdo, maxaa la dhahaye, nin xun waaye, ma rabo inaa guriga ku laabto.
Haye.
Naagta ma aqaan taleefon mee wacda, ma aqaani, bahal booliis ahoo baabuur ahoo cararaya meeshii isbitaalka igu imaaday.
Haye.
Anigi gabadhii waa nala ka kacay.
Haye.
Baabuurka booliiska nala saaray. Meel waxaa jirto oo naagaha lagu qariyo oo guryo oo naagaha lagu qariyo.
Ay dumarku maasha Allah bay hadda soo qorayaan. Marka gabadh hadhow ooysa soo fuushana way ooyayaan. Haye.
Kadib gurigii aa lii geeyey. Gurigii markii lii geeyey, ninkaa marka wuu iga walwalsan yahay, lambarkin waa lafti waan iska tuuray, ma fahantay?
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow.
Ninkii wuu i raadinaa, taleefonkii waan iska bedelay, WhatsAppkii wixii dhan waa iska tirtiray, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu is leeyahay naagtan wax meel ma taqaanay, armeed dhuntay. Markaasoo booliis iyo wuxuu la xiriiray ma naqaano, koley way iyadaa iska imaan doonto. Iyaga booliiska way ogyihiin mogta, 24 saacadood gudahood hadday imaan weysno la soo xiriir bisaa la dhahay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkaana marka ii turjumo kii meesha aan isku baranay wax walbo oo aan u baahdo, ani luqad ma aqaani, waxaa markii aan u baahdo oo liisoo waco lii dhaho haye qoladii sooshiyaalka ay soo wacday, maadaama meesha ilmo ku jira, ma fahantay?
Haye. Dumarka soo qoray waa sax, guryihiina ilaashada hadhow. Haye.
Kadib Cabdiqaadir oo waxaa dhacday ninkii maxkamad in nala balamiyey.
Haye.
Maxkamadiyaa anigan waa liisoo istaajiyey, asigan waa lisoo istaajiyey. Markaasaa waxaan dhahay aniga ninkan wuu isoo gatay, ani Soomaaliyada ahay, Etoobiyaan ma ihi, baasaboorkan aniga ma lihi, lacag wuu ku soo samaystay, hooyaday iyo aabbahay oo iga soo gatay ninkan, ani habeen iyo maalin maba rabinba, haddana inuu ifuraa rabaa.
Inaa lilah. Waa ninkii ku keenay haddaa Sweden, ogow.
Mhm.
Markaa kan yaree kala la hadashid in odaygaa kugu diray, mar jacayl baa idin dhex maray marka?
Wax jecelna ma dhex marin, waa wiil dhalinyaro un.
Laakiin waad la sheekaysataa?
Lama sheekaysto markaas, marka dambe imaan doontaa isug.
Haye.
Kadib ninka wuxuu dhahaa aniga naagtan waxaan ee sheegayso wax kama jiraan, aniga naagtan waxaan isku baranay Facebooka, sidaas waa. Marka waxaa ii qoran da'deedii ma ahane, aniga markaas 16 sanaa jira, waxaa ii qoran da' weyno oo 35 sano, ma fahanta, maadaama ninka uu weyn yahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay da'dan xitaa asaa qoro, aniga da'dan maba jiribo.
Haye.
Waxaan ku dhahay gabar yaraa ahay, ninkan lacag uu waalidiinteeda siiyey, waxaan wax oo micnaha oo jira maba ahanba.
Haye.
Kadib maxkamadii wuxuu ku dhahay ani naagteeda ma furaay, naagteeda waa jecelahay, haddana inay ii dhaqantaa rabaa, waxaan ka sameeyeyna male, caddeena keensada. Meeshii oo ka tagay ninka marka waa nin wadanka 30 sano joogo, luqadii si fiican u yaqaana, ani laakiin turjumaana i daba socdo.
Haye.
Kadib meeshii oo ka baxay, markaasaa asigii warqadaa loo diray, waxaa la dhahay naagtan kuma rabto, qof wadankan lisma qasbi karo, naagtan soo fur, haddaa 6 bilood gudahooda aa soo fur weysane anakaa go'aan ka gaareyno.
Haye.
Warqadiyaa loo diray, warqadii ma saxiixin, wuu ka aamusay. Lixda bil markay gaartay maxkamadiyaa waxay tiri ninkan waa ka furan tahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Markaasaa maxkamaddii markay i tiri waa ka furan tahay, kombyuutarka ninkan waa laga bixiyey.
Haye.
Kadib waxaa dhacday wiilkii meesha aan isku baranay aa xiriir wada yeeshanay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wiilkii ninkaaga kaa furay?
Mhm.
Haye.
Marka ninka asigana wuxuu dhahay maadaama adi ninkaaga iska soo furtay, aniga naaga Afrika ii joogto, gabar qurux badanaa tahay, aniga naagtaas waan furaa camal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, reera baas baa u soo galnay caawe.
Aa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay okay haye, ani nin naag qabo ebelba ma rabine, soo furtay.
Dembi labaadoo kalaad gashay, gabadhii soo fur baa tiri.
Dee asigiyaa marka hore dhaaymaan oo maadaama ninkaaga soo furta anigana waa furaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday naagtii uu furay, naagtii markay furay wiilka wuxuu igu dhahay waxaa dhahdaa qoladan guri isii.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay dee ani ninkan magaaladuu degan yahay ma rabee ee magaalo kale iga siiyaan dhahaa. Markaasoo wuxuu igu dhahay maya, ani magaaladanaa ka shaqeeyaa, magaaladanaa ka hele, laakiin waxaa dhahdaa un ninkan ima soo gaari kara, ani magaaladana aqaanaa, meel kale ma aqaani, qof i caawinayo ma lahan, ee wiilaa qaraabanahnaa meeshan joogo oo i caawiyo, xagga daanta qof i caawinayo mala, ilmo yaraa haystaa.
Haye.
Adig guriyaa lii siiyey.
Ninka agtiisiiya?
Haa.
Haye.
Guri saddex qolaa lii siiyey. Ninkii naagtii uu furay, wiilkiyaa isguursanay.
Haye.
Wiilka markaa isguursanay muddo markaan wada joognay, wiilka marka waxaa waaye wiil adiga marka hore wuxuu iska dhigaya nin aad u fiicano oo maxaa la dhahay nin fiican oo wax walba ii qabanayo, ma fahante, oo nolosha aan soo
Haye. Diiniyan haddaa ogaada, diiniyanna weli kii hore xitaa muu furin, ogaada. Dhibaatooyinka ugu waaweyn Yurub ka dhacay ka mid tahay waxani. Haye.
Marka ninka sidii uu ila soo degay, marka ninka wuxuu iska dhigaya nin aad u fiican oo wuu i caawiyaa. Kadib waxaa dhacda uuraan u yeeshtay.
Uuraad u yeelatay?
Haa, uuraan u yeeshtay.
Markaa baastoolad buu kugu dhuftay?
Mhm.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday uur markaan u yeeshtay, uurka waxaa gabaraan wadaa asiga. Marka ninkan waa nimanka wiilasha jecel, ma fahantay?
Yaa.
Waa nimanka wiilasha jecel in wiil loo dhalo.
Haye.
Kadib waxaa dhacday markaasaa waxaan ku dhahay dee aniga wadanka hadda waa ku cusbahe, gabadhaan kuu dhalay, gabadhaan sanad inta iga gaarayso gabadhaanaa korsanayna waa isoo xeraa.
Haye.
Markaasoo wuxuu igu dhahay maya maya, ha isoo xirino, maxaa u baahan tahay hadda, waxaa u baahan tahay maa jirta, anaaba gaari wato, anaaba ku caawiye, maxaa la dhahay hore uurka qaad camal.
Hore huur ka qaad. Haye.
Kadib haddana umushiyaa uurka qaaday.
Dhaguun baa lagu hayay miya adiga marka?
Mhm.
Dhulkaba laguma dhigi jirin.
May, umashiyaan ka qaaday, umashi markaan ka qaaday haddana gabar kalaan dhalay.
Naftuba kaa baxday. Haye.
Haddana markaasaa waxaan go'aan ku gaaray inaa isoo xero. Markaan aan bahalkii aan soo gashtay oo garabkii oo wuxuu dhahay naagtii umulisada intoo waco, wuxuu dhahay ani luqad ma aqaani mahano, naagtii oo intoo wacay oo bisho nambarkeygii ee waxaa degnaashahay wixii u sheegay wadanka waxaan ku joogay intoo oo wuxuu dhahay naagteeda bahalkan way ku xanuunsan tahay, inay iska bixisay rabtaa.
Haye.
Naagtii balanay iisoo dhigtay, balantii aan u tagay, aniga naa inuu ma aqaani, bahalkiyaa laga bixiyey.
Bahalkii?
Bahalka uurka liskaaga celinaaye, asigaa u turjumaa kuleeya mahano.
Haye.
Macnaha bahalkii ani soo gashtay markii 2 bilood igu jiro, wuxuu wacay naagta umulisada, wuxuu dhahay naagtan bahalkan way ku xanuunsatay, way ku dhibtootay, waxay leedahay in laga bixiyaa raba, anigana saas ma dhihin.
Haye.
Naagtii aa balan iisoo dhigtay, anigi wax ma aqaani, waa laga bixiyey.
Jufan iyo awdantii lagaa bixiyey, waxaad isku jufaysay.
Ahaa, markii laga bixiyey haddana uur kalaa bog soo dhahay.
Dhaguu ku qabtay.
Ahaa, haddana gabar kalaan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Ninkii hore weynaa maxay u dhashay? Ninkii ugu horreeyey?
Inan bay u dhashay kaane.
Iyadu naagun bay dhalaysaa.
Qaybta dumarka laga garaacaa.
Hindaay, adiga camal maa noo maleysaa walaale, naga leexo.
Haye.
Istaaqfurlaadhe, istaaqfurlaadhe, dembi lama galo, wix Ilaahay keenaa waa nimce.
Haye, ku soco.
Kadib waxaa dhacday ninka marka waxaa ku dhaha warniyo saddex ilmaan kuu dhale, bal aniga wadankan waa kala qoranahe, aan isku soo qorana sidii reer midoobe aan u naqane, bal niskeen soo qor, sababtoo ah waxaa ii rajiiskaraysan inaan lii qabin, ma fahante, oo ilma.
Inaa lilah, carruurtaniba oo bilaa aababa.
Waa bilaa aabaha.
Yaa.
Waxaa ii rajiis gareysa Soomaalida sida sameeyaan, ma aragtay, in oo lii qabin, ma fahantay?
Imtixaan adduunye waa kan. Haye.
Kadib ninka waxaa igu dhahay aniga ahaa aniga adduunyada dhan hal wiil basaan ka qabaayo, adigoo wiil dhalin kuma soo rajiis gareynayo oo kaama soo qoraayo.
Haye.
Oo saas miya ahaa? Maxaa sameeya haddaba? Ha isoo xirinoo cunuga afaraad afareeyo, bal hadduu wiil naqanayo.
Haye.
Haddana uur kalaan yeeshtay.
Acuudu billaahi min adiga markuu soo galaba TV ma daawataan miya? Cunto ma cuntaan miya? Wax kale ma qabataan miya?
May, marka Cabdiqaadir waa kaa kala iloobe ninkan marka ima caawiyo, guriga anaa hoosha dhan qabto, dharkii anaa soo dhaqo, anigoo 9 bilood uur lah, cunugii waxaan u taaganahay inaan cuntadiisiin diyaariyo. Mar walba wuxuu leeyahay cunto frinjeer gale ma rabo aniga, ma fahantay?
TV waxba ma daawanaysaan?
Ma cunto iyo bes ya.
Adoo cuntada karinayn baa lagu surayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye. Yaa.
Kadib marka ninkan ilmihii dhan wuu i raaci jiray, ma fahantay? Markii kombyuutarka liisoo saaray kan wuu i raacay. Kombyuutarka markii liisoo saaray wiil waaye oo dhahay, markaasoo wuxuu dhahay haddaan ku qoran karaa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Kadib ninka waa soo qoran, ma fahantay?
Haye.
Markaan wiilka dhalay kadib.
Haye. Yaa. Waa sidii Soomaalidu u nooshahay, soo ma wedin? Carruur wada bilaa aabbo oo aabbahood aanu ku qornayn.
Marka Cabdiqaadir waxaa dhacday markaan isoo qoranay ninka naagtii oo furaayay, ma aragtay?
Ha.
Isla gobolkii aan degnaa naagtii intay soo tahriibtay imaaday.
Naagtii uu adiga dartaa u furay baa timid.
Aa imaada, haa.
Haye.
Markay imaada marka ninkan waxaan ku dhahay maadaama aan is soo wada qoranay guri kale waa asiga haysta, ma fahantay? Markaasaa waxaan ku dhahay warniyo gurigaan iska soo fasaxo, aniga gurigaan haystaaye, gurigaan saan kusoo wada degnay ijaar noo xiro. Haye, waan fasaxay, warqadii waa saxiixay, soo ii dhahay ilan gurigii naagtiyaaba deganba.
Naagtii kale u guursaday wuu qabaa?
Maya, ma qabo, gurigii wuu soo dejiyey, ma fahantay?
Maxay ka qabataa markaa guriga?
Guriga iyada maadaama ay guri la'aan ee hayso oo guri ee haysan oo usoo dejiyey.
Haye.
Markuu soo dejiyey kadib markii muddo la joogay naagtii uu guursaday.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Haye.
Naagtii uu ku laabtay. Naagta markuu ku laabtay magaalada waa taqaanaayo, markii oo tuulo la degan yahay waa lis wada yaqaanaayo. Waxaa lii dhahay Faadumaay, ninkaagii oo asiga ahaay ee filaa uur u leh.
Haye.
Waa aamini waaye anigii. Habeen habeenada ka mid ee waxaa dhacday ilmihii intaan kala seexiyey oo asigii oo hurdaayay, ma aqaani qof maa soo bax dhahay, ma xilligaas moo bixi jira, ma anaa garanaya, ani waa iska hurdi jiray, ma fahantay? Wuxuu dhahay intuu i kiciyo wuxuu igu dhahay shaqaa lii soo diray.
Haye.
Shaqaa lii soo diray oo caawa shaqaan soo shaqeynaa. Aniga kama diidi kariya, haye waayah bax. Shaqadii oo bax oo baxyay, markuu baxay moobeelkiisa marka waxaa igu xiran GPS.
Haye.
Waxaan arkay inuu ninkan gaari raacay oo gurigii oo asiga degnaa inuu tagay.
Haye.
Gurigaasna waxaa inuu alaab iyo waxba yaalinaa liiga sheekeeyey, ma fahantay?
Haye.
Anigii waan ka daba baxay. Markaan ka daba baxay oo waa xili baraf ah oo xili December ah, meeshaan tagay. Gurigii waxaan u jeedaa nalkiyaa shidan, waa xili 7 saac habeenimo, maxaa nal shidaayo haddii qof joogin?
Waad dhegeysanaysaa basanqadhooda?
Ma dhageysan karo, guri gudaha uma gali karo, hoos guriga wuu xiran yahay, ma fahantay? Marka barafkii ma dareemaa, ilmihii xitaa keligoodiyaan kasoo tagay.
Haye.
Qof guriga lama joogto.
Kadib meeshii aan saan gaariba gaari aan ugu dhuudhuumanayay aan inta iyo inta aan ugu jiray waxaa aan marba saan aan ugu jiray barafkiyaa markii dambe iyo wejigiyaa intuu i gaduuto waan iska soo baxay.
Haye.
Gurigiyaa imaaday. Gurigi markaa imaaday subaxdii oo imaaday, markuu imaaday markaas waxaan ku dhahay, warniyo meesha xalay aado waan ku ogaho, waan ku aqaanaa hebelaa aado oo hebelaa ku naqsatay.
Haye.
Markaasoo adiga waa is afgagaarnay, bag iyo xabaduu ii tumay.
Wuu ku dilay?
Haa.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Aaway dadkii nebiga jeclaa? Haye.
Bag iyo xabadoo ii tumay, ma fahantay? Kadib bag iyo xabad markuu ii tumay oo i dilay oo wejigeygii uu fiiray, anigii ebelba maanaha nin asxaan uu falaayay, booliisaa ku wacay.
Haye. Maasha Allah.
Booliiskiyaa iga watay. Xabsiyaa dhab lagu siiyey. Xabsi dhab markii lagu siiyey markaasaa waxaa lagu dhahay ninkan adigaa maxaa la dhahayay go'aanka iskale inuu adiga aad dhahdid ninkan ha ii sii xirnaado ama inaad soo deysid aad dhahdid waa ku cafiyey. Markaasaa bil markuu xirnaaya waxaan ku dhahay waa cafiye ee iska soo deeya.
Haye.
Markaan soo deeyey kadib waxaa dhacday inaan ninkii maxkamad aan isla korno.
Haye.
Marka ninkii wuu iga faa'iidaysto, marka hore wuxuu sameeyey sharciyadeedii dhan oo lacaga bangi deen ugu dalbaday, ma fahantay? Anigii ma ogi. Sweden waxaa ka jirta qolo oo message kuu soo dirayso oo ku leedahay lacagtan ma rabtaa inaad deensatid, haddaa haale aa ku dhufatid inaad saxiixdo ma u baahnid, bangigaaga iskaaga soo dhacaa.
Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Halo.
Cabdiqaadir sug, gabar yaraa igu oynaysay.
Yaa aw gabdho wanaagsanna sii. Ilaahu hablaha nagu xumayn. War aamiin. War aamiin. Ilaahu hablaha nagu xumayn. Yaa.
Marka waxaa dhacday waxaygii dhan wuxuu iga geliyey deemo, sharcigayga dhan wuxuu ku kala maqan yahay bangiyada, ma fahantay? Bishiyaa waxaa ii soo dhacday waxaasoo warqado ahoo ragnin ahoo la bixinayo. Waxaan leeyahay waxaan adi maba qaadanine, maxaa qaldan?
Haye.
Aniga halahaas afartaas ilmo aan tagay weligay iskuul ma aadin.
Haye.
Marka gabar oo saaxiibo nahnaa waxaan ku dhaha walaalay ii wac. Markii lii waca adaa dalbataa liigu dhahay dee soo bixi. Marka hore asigaa noo shaqeynayo lacagta guriga iyo waxaas dhiibaani ma shaqeyneynin.
Haye.
Maxaan ku dhiibaa marka? Waxaan ku dhiibo ma lahan, ani waxba ma haysti.
Haye.
Sharcigeygii waxay gaduudka aa lii geliyey. Gaduudka markii lii geliyey maxkamadii aa ku dhahay ninkan saanoo ii galo oo
Yaa carruurta soo seexi. Faaduma.
Hayagu sug hal mar waxay gaduudka ii geli. Markaasa waxaa lagu dhahay waxa bashu nambarkaaga oo ku qaatay sharcigaaga ugu qaatay anaga shaqo kuma lihini, adeeg kuu taal.
Haye.
Maxaa la dhahaye adeeg kuu taalaa, taas anaga makaa dhex gali karno. Maadaama uu ku dili taas ani wax waa kaaga qaadi karnaa. Marka aniga gaduudkiiaan galay waxaan ka qaadi kara ma lahan. Kadib waxaa dhacday ninkii inaan dhaho ifur.
Haye.
Wuu i furay.
Kii labaad baa ku furay?
Haa.
Haye.
Markay saas cuddadii igu dhammaatay wiil yaro oo asigane hal da haysto oo magaalo kala degan ah haddana soo guursaday.
Oo adu maba nasanaysid miyaa?
Maye, magaalada waxaa laga dhahaa naagta ninka jecleed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa maba nasanaysaba, dhulka uma dhigaysaba.
Maye, magaalada waxaa lagu xantaa inaan nin la'aan noolaan karin.
Maba joogi kartid. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Ma ilaa hadda markaa mise hore?
Yaa.
Ilaa hadda.
Haye.
Na waxan fariida taa iska wado, iska wado.
Haye.
Kadib waxaa dhacday midaan soo guursaday, midka markaa soo guursaday, markaasoo wuxuu igu dhahay, qof yahay, naagaha waddankan joogaan marka hore i guursay leeyihiine, marka ka dambane qarash iyo adduunyaha rabnaa ay leeyihiin, maxaa iga baahan tahay?
Haye.
Maya, ani waxaan kaaga baahanahay male, aabaheyle waxaa u dirtaa duco.
Qaniyii besaan rabaa baa tiri.
Mhm.
Haye.
Aabahaygoo ducadii u diray, gurigii u imaaday. Markuu imaaday asi marka magaalo kaluu degan yahay. Magaaladii kale markuu degan yahay wuxuu ii imaadaa sabti iyo axad. Sabti iyo axad waxaan u diyaariyaa wax allaa cunto ah iyo anigiina waa isku diyaariyaa.
Maxaad u diyaarisaa?
Cunto iyo adduunyo.
Iyo maxay kale?
Cunto iyo wax walba.
Maya, maxaad tiri? Cunto iyo?
Iyo aniga waa isku diyaariyaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye. Isdiyaari. Haye. Ya.
Kadib waxaa dhacday marka aniga waxaa aaminsanahay in odagii hore nafsi iga soo baxay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin ma sheego oo dadka ma dhaho ninkaasaa nafsigiisa iga soo baxay iyo waxaasba.
Haye.
Ninkan waa isku diyaariyaa. Marka waxaa xili ciiday ahayd aa soo dhawaato, waxaan ku dhaha, warniyo, waxaan u baahanahay xaqul ciid.
Haye.
Markaasoo igu dhahay, cunugii aan dhalayba xaqul ciid ma siinne, maadaan ku siina.
Maasha Allah. Haye.
Dee waxaan ku dhahay, maxaa ii qabtaa haddaa xaqul ciid isiinayna? Ani ilmaha haystaayo, ilmahaygana ninka aan wax siin karin.
Markii hore ku weydiiyey sadiga ku yidhi anigu qaniyin baan rabaa adigu.
Yaa.
Haye.
Dee waxaan ku dhahay, haddaa wax isiinayna albaabka ka bax.
Haye.
Albaabkii aan ka diray.
Adiga ma wax baastoolo sidin baa kugu soo aadaya ila kulley aakiima dirteen?
Maya, maya, dee lacag unaa ii daran, aniga waa odagii weynaabo, lacag unaa ugu soo tagay mahano.
Haye.
Kadib albaabkii aan ka diray.
Haye. Kii saddexaad.
Haa, markaas waa ku furay iyo toona ima dhihin, ma fahantay? Wiilkiyaa intoo aabahaygii waco, wuxuu dhahay, gabadhaadii saddex ay iga furan tahay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Saddexoo iga furay, ma fahantay?
Adiga noloshaadu waa cunto inta diyaarinaysay iyo inta isdiyaarinaysay.
Aniga wax ma baranin, luqadda ma aqaani, na inu ma aqaani, nin una aa loo nool yahay, ma fahantay?
Haye.
Kadib haddana kii afraadaa soo xiray. Yaa. Kii afraad markaa soo xareeyey, kan afraad marka wuxuu ku fiican yahay guriga $200 ku darsadaa.
Iyo maxay kale?
Iyo de adduunkiisii iyo ninnimadiisii un.
Haye. Adkaatay, waa kii afraad.
Haa.
Haye.
Kadib ninkii marka wuxuu igu dhahay, qof yahay, aniga adduunyada hal cunugaan ka qabaa, ilmo inaa ii dhashidaan rabaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga hadda ilmo diyaar uma ihi.
Haye.
Adiga waa iska beer jilcanahoo haddii lii dhaho xabiibtii biyahan kaa dhaxarka quruxey, haddii lii dhahaba hayaan iska leeyahay, ma fahanti?
Haye.
Kiyaa haddana uur u qaaday.
Uur kalaad qaadee.
Haa.
Ya. Waa gool bilaa goolwada ah.
Haa, kiyaa haddana uur kale u qaaday, ma fahante?
Goolkaaga adiga goolwadaba kuma jiro. Haye.
Uur markaan u qaaday kadib waxaa dhacday ninkii oo markii hore ninka dartiisa aan u kala tagayna, ma aragtay? Wuu i daba dhigtay, wuu maseersan yahay, maanta oo dhan wuu i daba socdaa, meel alle meeshuu i arko wuxuu wataa bistoolad.
Haye. Baastoolad.
Haa.
Si caadiga ahayd.
Caadi la isku dilaaye.
Haye.
Wuu i daba socdaa, markaasaa meel alle meesha uu igu arkay ilmaha markaan oo aan ilmaha geesanayo gadaasheeduu socdaa, mar walba waa cabsadaa.
Marka ninkani wuxuu isleeyahay xabaddan nimanka intay ka keensataa.
Haya.
Markaasaa anigii waxaan u wacay booliiska, waxaan ku dhahay ani waa cabsanaa, ma fahanti?
Mhm.
Ninkan inuu idilaan ka cabsanaa.
Haya.
Kadib ninkiyaa waxaa lagu dhahay qoftan meelay taagan tahay dambe arki maysid.
Haya, kan saddexaad ka waran markaa?
Kii afaraad dee adi.
Kan afraad ka waran markaa?
Cabdiqaadir maan degin soo saaranaya.
Mustafa waa degtay oo soo qabanaa, soo qabso. Intaad tuurtay soo qabso.
Sunigan hadlaya kula hadlayaba.
Haa, laakiin laguma arkaayo.
Isaga kayda halkayga waay halkan baa bilaa xishooday.
Dadku ma maqlaysaan? Mustafa ma maqlaysaan?
Haa, waa maqalnaa ani kole.
Dadka maaha, dadka hoosan sheegaya. Ku soco, Faadumay.
Dadka xagga commentiga jooga may maqlaysaa?
Ha, way ku maqlayaan. Okay, caadi waay. Ku soco, Faadumay.
Kadib
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Jim baa inala hadlay.
Haya, ku soco.
Kan marka kii afraad marka ma aragtay, adiga gurigoo iska imaadaa, ma dhib badno. Anigana waxaa isleeyahay xabadkan yo kaa teginoo sidiisiyaan iskaaga haystaa, ma fahanti?
Marka maxay ku kala fiicnaayeen marka afartaas haddaan ku weydiino?
Afarta. Cabdiqaadir oo waxaa la dhahay mataqaanaa naagba midka markaas ag jooga aa u fiican, ma fahanti?
Haye.
Naag walba kan markaasi la joogo haddaa weydiisid gabar lasoo furay, hadduu ninkii hore fiicnaa oo mid kale ee guursato xun yahoo qaad cun yahoo darooga cab yahoo, waxay ku leedahay allah midkana waa kii maxaa la dhihi jiray dheelitiraheygii waaye, ma fahanti?
Mhm.
Marka ani kan hadda ila joogo dee waxaan ku doorta male, kan shanaad haddoo imaado ma sheegi kari.
Ka shanaad.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kan shanaad markuu imaado.
Laakiin ilaa hadda miyaad la joogtaa kii afraad?
Abay bal Aamo, abay bal aamo, anun baa su-aal weydiinaya, ba ku soco.
Kan afraad ma aragtay? Hadduu baxo kan shanaad iridda kasoo gala markaas ma sheegi kari, ma fahanti?
Haya.
Laakiin hadda kana maxaa la dhahaye best ah oo ugu khatarsan.
Kana ugu khatarsan?
Haa.
Muxuu khatar ku yahay?
Dhan walba.
Ya.
Dhan walba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka hadda ninkiyaa uur u leeyahay, weli ma dhalin, asigayaana ila jooga kii afraad.
Isaga baa hadda kula jooga?
Haa.
Mm.